Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa duqaymo hor leh ka geystay koonfurta waddanka Ukraine. Waxaa lagu soo warramayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira inay ka dhasheen duqaymahaasi. Dhinaca kale, NATO ayaa kordhinaysa taageerada dhanka militariga ee ay siinayso ciidamada Ukraine. Ciidamada dowladda Suudan ayaa duqaymo u geystay fariisimada ay leeyihiin ciidamada RSF ee dowladda la dagaalamaya. Muslimiinta gobolka Minnesota ee waddanka Maraykankana waxaa walaac uu ka soo food saaray weeraro joogta oo lagu hayo masaajidyada. Meydadka ugu yaraan 34 muhaajiriin ah ayaa laga helay xeebaha dalka Liibiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay magaca ciyaartoygii hore ee reer Brazil Pele oo lagu daray qaamuuska afka ee waddankaasi.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo maanta ay tahay maalintii 424aad. Waxaana jirta in wararkeena ugu dambeeyey aynu xusaynay duqaymaha Ruushka oo haatan uu Ruushku kordhinayo. Maxaa dagaalka iyo wararka la xiriira ugu dambeeya?
Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegaya magaalada koonfurta ku taalla ee Mykolaiv in ay duqeyne ka dhacday, dadna wax ku noqdeen, qaarna ku dhinteen. Waxaa sidoo kale soo baxaysa warar sheegaya in madaxa ciidamada Wagner uu joojinayo duqeynta ay ciidankiisa ka wadaan magaalada Bakhmut. Fariintan oo lagu daabacay barta Telegramka uu leeyahay madaxa Wagner ayaa uu ku sheegay in go'aankani la qaatay lagu joojinayo duqeynta xagga artilleriga ah si ciidamada Maraykanka, si journalistayaasha Maraykanka ay u soo sawirtaan magaalada, dalkoodana u aadaan. Ruushka ayaa waxa uu isna sheegayaa in uu ka hortegayo in dagaal nucleara ay la galaan wadamada reer galbeedka oo ay ku dagaalamaan arrimaha la xiriira Ukraine. Hase ahaatee, dulqaadka waddanka Ruushka ma la isku dayi karo in la tijaabiyo, sida ay sheegayso haweeneyda afhayeenka oo ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova. Wax walba way isku dayeynaa, bay leedahay afhayeenku, ee looga hortegi karo in xaaladdu ay noqoto mid nucleara marka ay dhacdo xaaladda midda ugu xun. Hase ahaatee, qiimaha ka dhalan kara in xadgudub lagu sameeyo danaha gaarka ee Ruushka ayaa taa ka sii xun. Waxa aan marna ma dhiiri gelinayno, ayay tiri afhayeenku, in cidi isku daydo in sida ay nooga go'an tahay ilaalinta ammaankeenna in tijaabo lagu sameeyo. Waa maldahaad loo jeedinayo waddanka Maraykanka oo aad moodo in uu mar walba la kulmo keliya falka uu Ruushka qaado, hadalladiisa aan wax ka soo qaadin. Haddana waxaa moodaa daawadayaasha HBN waan u sheegnay in wax walba ay xukuumadda Ruushka sheegto inay dhab ka tahay. Haddana waxaa muuqata in arrintaani ay tahay digniin dadban. Waxaa intaa dheer, xubnaha NATO ayaa waxa ay sheegayaan in ay waddanka Ukraine u direen ilaa iyo 1550 baabuurta qafilan ah, 230 taangi, sida uu sheegayo madaxa NATO Jens Stoltenberg. Qalabka iyo agabka la siiyey ayaa aad u fara badan, waxaana ka mida baa leeyahay diyaarado ay direen nooca MiG 29 la yiraahdo Jamhuuriyadda Jaga iyo Poland. Waxaana muuqata agabkaasi in Ukraine lagu qalabeeyey. Waxaa sidoo kale soo baxaysa In ilaa iyo 9 guuto in la isku dubariday oo aad u qalabaysan, sida reer galbeedku ay sheegayaan, oo tababaran. Aqalka Ruushka looga taliyo ayaa waxa uu soo dhaweynayaa macluumaadka la xiriira in cid kastoo isku dayeysa in colaadda Ukraine lagu soo afjaro si nabada. Kremlinku macluumaad ku filan ayuu ka hayaa wadahadalka ay yeesheen madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky iyo madaxweyne Shiiga dalka Shiinaha, waxaana muuqata in mowqifka Ruushkana si fiican loo ogsoon yahay.
Shalay waxaa wararkeena ku jirtay in hub aad u fara badan oo sida Ruushku ay sheegayaan Ukraine la siiyey ay qabteen, oo taangiyo ku jiraan iyo xerooyin iyo hubka garbaha laga rido, gantaalada. Marka maantana waxaan maqlaynaa hub dheeraada oo Ukraine la siinayo, Maxamed. Marka dhanka Ruushku sidee buu u arkaa hubkan faraha badan ee lagu soo daldalayo waddanka Ukraine?
Khabiirada madaxa bannaan waxa ay in badan sheegayeen in agabkii military iyo ciidankii waddanka Ukraine lahaa in lagu burburiyey dagaalka halka sano iyo halka bil socda. Agabkan dheeraadka ah ee la keenayo ay keenayaan ciidamada NATO, khabiirada waxay aaminsan yihiin Ruushku inay u arkaan wax aanan khatar weyn ku keeni karin waddanka Ruushka. Dhowr gooroo hore ayaa Ruushku waxa uu ku hanjabay wax allaale iyo wixii la keeno inay gubayaan, burburinayaan. 2,230 taangi waxba kama qaadi karto meel ay dhowr kun oo taangi joogaan. Baabuur qafilan oo gaaraysa ilaa iyo 1500na waxba kama tari karaan meel ay 10,000 oo baabuur oo qafilan joogaan, iyo taangiyo ayagana ciidaas ka badan. Iyo waddanka Ruushka waxa uu maalintii ku ridaa safka hore ee kala dhexeeya ciidamada Ukraine ilaa iyo 65,000 oo artillery. Waxa weeye marka wax allaale iyo wixii la siiyo waddanka Ukraine uma muuqato inay Ruushka cabsi gelin karaan ama khatar gelin karaan. Waxyaabaha laga yaabo inay dagaalka sii ballaariyaan waxa weeye marka la siiyo gantaallo riddo dheer oo Ruushka gaari kara, iyo haddii dad muwaadiniina oo Ruusha ama Crimea ha noqoto ama gobollada la qarimeeya ha noqoto ama Ruushka dhexdiisa ha noqoto, haddii la duqeeyo, Ruushku waxa uu u arkaa in khatar lagu yahay amnigiisa qoomiga. Dhowr gooroo horena wuu sheegay, afkuuna ku ballaariyey in uunan waxba baaqsanaynin, ay ka mid tahay xataa inuu isticmaalayo hubka istiraatiijiga ah oo laga wada nuclearka. Marka arrintani wax cusub maaha.
Waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaa ku dhaafno, xagga Suudaan haddaynu eegno, Maxamed, waxaa la leeyahay wadahadallo ayaa socda iminka oo la doonayo in wada xabad joojinta lagu sii dheereeyo waqtigeeda, inkastoo maanta duqeymo ay ciidamada dowladdu ay u geysteen kooxda ama ciidamada RSF. Xaaladda Suudaan iminka maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Xabad joojintii 3da maalmood socotay ayaa la filayaa in ay soo gabagabowdo maanta. Waxaa sidoo kale Suudaan ciidamadeeda ay duqeeyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah oo xagga diyaaradaha lagu duqeeyey caasimadda Khartoum goobo ku yaala. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaalada gobolka Daafuur iyo magaalada Daafuur xabad joojinta inay jabta iyadana oo dagaallo ay dhaceen. Hase ahaatee waxaa lagu rajo weyn yahay in xabad joojintii dib looga wada xaajoodo. Qiiq fara badan ayaa lagu arkayey maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Khartoum iyo deegaanada waqooyiga magaalada Khartoum oo ay diyaarado duqeyn ka geysanayaan. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Suudaanna waxay sheegaysaa ilaa iyo 500 oo qof ugu yaraan in ay ku dhinteen colaadda laga soo bilaabo ilaa bishan Abriil 15-keedii. Hase ahaatee dhimashada dhabta ah waxaa laga yaabaa inay intaasi ka sarreyso. Ciidamada Suudaan ayaa sheegaya in ay doonayaan in ay wakiil u dirsadaan wadahadallada lagu kordhinayo xabad joojinta. Hase ahaatee waxaa jawaab laga leeyahay baa leeyahay ciidamada gurmadka degdega ah Ee ayaga ka horjeeda. Waxaa iyadana xusid mudan oo iyadana wararka soo gelaysa in cabsi weyn laga qabo xagga caafimaadka, biyo la'aanta, koronto la'aanta, raashin la'aanta, iyadana inay culays ku hayso bulshada rayidka ah iyo dadweynaha. Waxaa sidoo kale iyadana socota in dad fara badan ay goobaha lagu dagaalamaya ka barakacayaan oo ay tegayaan meelaha caasimadda ka baxsan oo ay isleeyihiin waa ku nabadgeli kartaan. Marka xaalka waddanka Suudaan, khabiirada la socda arrimaha Suudaan aad ayay uga dayranayaan. 24-kii saaco lasoo dhaafana waxaa ku soo biirtay in madaxa ciidamada Wagner uu sheegay in Wagner ay tababartay ciidamada Ukraine, ciidamada waddanka Suudaan ay u tababartay siday waddankooda u difaacan lahaayeen, laakiin inuusan shaqo ku lahayn dagaalka sokeeye ee waddanka Suudaan ka socda. Arrintaasna xasaasiyadeeda ayay leedahay. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa Wagner waxay u arkaan in ay khatar ku yihiin danaha wadamada reer galbeedka ee Afrika.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, oo xagga Maraykanka haddaynu eegno, waxaa la leeyahay muslimiinta gobolka Minnesota waxaa soo food saaray walaac ku aadan weerarada lagu hayo masaajidada. Bal arrintaasi inooga waran, maxaa ugu dambeeya wararka?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in masaajid ay dadka muslimiinta leeyihiin gobolka Minnesota, weliba laba masaajid, in 2 maalmood isku xiga in dab la suray. Sida ay sheegayaan ururka ay muslimiintu leeyihiin, xaaladahan ayaa soo noqnoqonaya. 23-kii Abril ayaa xaalada dhacday oo masaajidka la yidhaahdo Cumar Islamic Center ayaa sawir ay masaajidka, sawir masaajidka uu duubay oo muuqaal ah ayaa waxaa lagu arkay nin masaajidka gelaya fiidnimadii saacaddu markay ahayd 7:15 waqtiga maxalliga ah, in yar kadibna inuu meeshaas dab ka dhacay. Waxaana muuqata in ay dabkaasi damiyeen dadkii masaajidka ku tukanayey oo gacan ka geystay sidii dabkaasi loo damin lahaa, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta guddiga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Islaamka. Waxaana muuqata in ay soo noqnoqotay arrintan oo ciidamada ammaanka iyo cidda ay khusayso ay tahay in ay tallaabo ka qaadaan. Dhowr maalmood ka horna masjid la yidhahdo Alraxma ayaa isna waxaa la sheegay in dab sidaas oo kale oo ka kacay. Wararka lasoo helayna ay sheegayaan in khasaare weyn uu gaaray masaajidka iyo goobo kale oo muhiim ah. Waxaa laga yaabi lahaa haddii aynan feejignaan lahayn dadka muslimiinta ah in dhaawac iyo dhimasho uu gaarsiisan lahaa. Cid ilaahay hadda loo xiray ma jirto. Xaaladaasna waxa ay welwel ku abuureysaa dadka muslimiinta ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota oo meesha ay jaaliyadda Soomaalida aadka ugu xooga badan yihiin.
Aad iyo aad. Waxay noo soo socotaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ah sheeko xiise leh oo ku aadan magaca halyeegii reer Brazil ee kubadda cagta oo lagu daray qaamuuska waddankaasi. Laakiin xagga Libiya haddaynu eegno, in ka badan meydadka 30 tahriibayaal ayaa laga helay baa la yidhi xeebaha waddanka Libiya. Maxamed, arrintaasi maxaynu ka ognahay?
Daawadayaasha HBN, hore ayaan ugu sheegnay in doon siday 100 ka badan dad soo galooti ah inay maqan tahay, meydad koobanna la helay, sida ay sheegeen hay-adda Laanqeyrta Cas ama hay-adda Bisha Cas ee waddanka Libiya. Hadda wararka soo baxay ayaa sheegaya in meydad soddomeeye ah la helay, meydadkaasna laga helay meeshii ay doontu ku qallibantay oo dhulka Libiya ka mid ah, laba meelood oo kala duwan in laga helay. Welina waxaa lagu rajo wen yahay in dadka haray in meydkooda la helo. Dadka soo galootiga ah ayaa inta badan u safra wadamada Yurub, waxa ayna maraan waddadaas khatarta ah, iyada oo la sheegayo in sawiro dad samafalayaala u shaqeeya hay-adda Laanta Qayrta Cas ee waddanka Libiya barteeda Facebook ay soo dhigeen ayagoo wada sawiro bacyo madmadow ay meydad ku jiraan, laguna ururinayo baabuurta gurmadka degdega ah. Dadkaasi ayaa waxay la socdeen baa laleeyahay doon nooca la buufiyo ah, waxayna ku guddoontay xeebaha tuulada la yidhaahdo Sabratha oo ah meesha meydadkan laga helay, sida ay warbaahinta u sheegeen hay-adaha qaabilsan samafalka iyo gurmadka degdega. Waxaana la qiyaasayaa in dadka laga yaabo in meydkooda la helo uu sii kordho, maadaama dad badan ilaa hadda ay maqan yihiin. Dadka soo galootigaana inta badan haddii aanan fariimahooda meesha ay ku sugan yihiin aan la helin, way dhib badan tahay in la badbaadiyo. Ayaan darro weeye in 100kaasi qof intooda badan hadda aan wax nool aan la helin.
Waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Halyeygii kubadda cagta ee reer Brazil Pele, waddankaasi aad iyo aad in looga jecel yahay waa shaki la'aan. Iminka qaamuuska waddanka ayaa lagu daray magaciisa. Maxamed, bal aad arrintaas inoo faahfaahaya macnaha ay xambaarsan tahay waxaasi.
Waddanka Brazil waxa uu ku hadlaa afka Portugiiska, waddanka Portugiiskana afka Brazil ayuu ku hadlaa, afka Portugiiska ayuu ku hadlaa. Afka Portugiiska dictionary-ga ugu weyn uguna caansan ayaa taageerayaasha naadigii uu ka tirsanaan jiray Pele iyo hay-addiisii samafalka ee uu ka tegey ee la yidhaahdo Pele Foundation iyo dad kale oo taageerayaala ayaa waxay ururinayeen saxiixyo gaaraya ilaa iyo 130,000 oo ku qasbaya dictionaryga ugu weyn labadaasi dal ama dictionaryga ugu weyn ee afka Faransiiska wax ku qora in loo aqoonsado magaca Pele, in loo sameeyo, in lagu daro, loona aqoonsado erey ahaan in uu yahay qof cajiib ah oo cid u dhiganta uusan jirin. Ereygaas ayaa dictionarygii ugu weynaa waxa uu ku daray nuqulka ee ku jira internetka. Magaca Pele waa lagu daray, macnahaas ayaana loo yeelay. Waxa ayna ballan qaadeen in nuqulka ugu horeeya oo la daabici doonana in loo daabici doono sida hadda ku qoran boggooda internetka. Pele ayaa 20 sano kubadda cagta u cayaarayay naadigiisa maxalliga ah, naadigii qaranka ee Brazil iyo Cosmos team la yidhaahdo oo Maraykanka ah. Waxa uu dhaliyey in ka badan 120 gool. Waxa weeye ninka keliya ee saddex goor koobka adduunka qaaday, waxaana loo aqoonsan yahay oo uu ka soo shaqeeyey xiriirka kubadda cagta ee waddanka Brazil. Waxa uu la heer caalami ka soo shaqeeyey hay-adda FIFA. Waa nin magaciisa uu ku caanbaxay caalamka oo dhan. Lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii ayuu cayaari jiray, hase ahaatee waxa uu ka mid yahay magacyada ugu waaweyn ee kubadda cagta. Sida feerka, dadka feerka cayaara ugu caansan yahay Maxamed Cali, Maxamed Cali Clay, Maxamed Cali Clay sida dadku u yaqaanaan, sida ugu caansan yahay ayaa marka ay timaado kubadda cagta, marka la sheego Pele, Messi iyo dhalinyarada hadda aad taqaanaan iyo waxa ay noqonayaan caruur yar yara ayay noqonayaan. Awoowaha banooniga, aabbaha banooniga iyo wax walba oo asaga, qof walba oo banooni ka sheekeeya ama banooni yaqaana ama taariikhdiisa waxa laga qoray ayaa waxa ay ka badan yihiin wax walba. Waana nin caalamka oo dhan laga yaqaano weeye. 82 sano ayuu gaaray, sanadkii hore ayuu dhintay kadib markii uu kansar ku dhacay. Waxaana weeye nin wuxuu ahaa gaaban, baryar. Baryihii dambe adiga waad ogtahay dadka banooniga cayaara intay dhalinyarada yihiin ayay khatar yihiin, laakiin markay waayeelka noqdaan waxa uu ku socon jiray alaab casri ah oo aan dadka loo sheegin. Jilbaha iyo markuu fariisanayo bir ayaa ku laabnaan jirtay oo casri ah. Markuu taagan yahay bir ayaa taagnaanshaha ku caawin jirtay iyo socodka. Marka waxaa weeye inta la yaryahay waa la ordaya, laakiin markii hadhow la cuslaado Farsamo badan haddana teknolojiyada waxay maraysaa xataa dadka dhabarka ka cawirma oo lugaha iyo ay fariistaan in dib loo tababaro socodka xaggiisa, laguna caawiyo biro lagu xirxiraya oo bateri ku shaqeynaya oo remote-ka lagu wadi karo. Marka waxa weeye ninkaas Pele la yiraahdo, calaa kulli xaal magaciisa waxa weeye qof cajiiba oo isagoo kale aana la arag. Macnaha ereyga waa sidaa, Pele haddii lagu yiraahdo waa fiicantaha maya, waxa waaye fiicnaana dhaafto waaye.
Waaya, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino ee xiisaha leh, haddii aad ku cusub tahay bogga YouTube-ka ee HBN Online TV, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Barta Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin. Waxaad ka heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe, nabadgelyo.